Maanta waxay dhiyay shaqaaqo yar, reero oo walaalo ah oo qaraabo ah oo ehel ah ayaa xoogaa yar khilaaf dhexdoodii dhacay. Khilaafkii ayaan aadnay, alxamdulilaah, haddaan ka soo noqonnay. Khilaafkii wuxuu sababay nin oo muxua walaal ah ayaa ku dhintay. Alxamdulilah, annaga naga hor annagaa tagnay, nimankii waa soo kala qaadnay. Marka kadibna ninkii meedka ahaana hala duugaanini, dadkiina waxaan kula soo dardaarannay in mar dambe aysan dhicin labada meeloodba. Waxaan soo kala dhignay xabad joojin iyo muxuu ahaa nabadeen, dibna aan isugu imaanno berri insha Allahu. Ilaahay waag hadduu noo beriisiiyo waxaan isugu keenaynaa dadkii. Waxaan rabnaa dhibaatadaas iyo colaaddaas iyo waxyaabaha shaqaaqada dhacday in aan meeshaas ku dhammayno biidni Illaahi alkariim.
Maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha saddexaad 2024, waxaa shaqaaqo dhex martay laba beelood oo walaalo ah oo dad iskugu dhow, xigaal ah, deris ah, dabka kala qaata, isku deegaan ah, abtini ayse kale ah, hal reer ka wada tirsan, oo maanta meel magaalada 30 kilomitir wax ku dhow dhinaca waqooyi u jirto ee ku dagaalameen ayaa saaka lanoo soo sheegay. Arrintaasaan ku baxnay annagoo maamulkii degmada ka kooban iyo laamihii amniga, booliiska gaarka iyo saldhigga booliiska iyo SNA dhammaantood. Meeshii waxaan ku tagnay iyadoo meyd iyo dhaawac iyo wax meesha ka jiraan. Arrintii xabaddii aan soo joojinay, dadkii aan soo kala qaadnay, dhaawacyadii, meydkii iyo dadkii ciidamihii is horfadhiyey ayaan soo kala xaraynay. Marka xigto intii ku dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay naxariis janno Allah ka siiyo oo Ilaahay ha ka cafiyo oo dembiga ay galeen iyo maxaa yidhahdaa inta dhaawacantayna Ilaahay ha bogsiiyo. Intaas kadib midna waxaan leeyahay baaq waaye oo inaan shirkan jaraa'id qabanno. Dadkii diriray annagaa tagnay oo soo kala celinay oo qoryahan ka soo dhignay oo soo kala xaraynay. Waxaan idaacadda usoo istaagnay waxay tahay maanta dhawaqan waxaa yidhi meel dheer ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Waxaa laga yaabaa mar hore inay meediyaha gashay in meeshii dagaal ka socdo oo reerihii labada reer diriray in meelo kale laga soo gurmado. Dadkaas waxaan ugu baaqaynaa cid kasta gurigeedii inay joogto. Meelaha lagu diriray annagaa tagnay, dadkii waa soo kala joojinay. Meelaha kale laga soo gurman lahaa iyo dadkii deegaanka joogo inay qof weliba gurigiis uu joogo, arrintaas la hakiyo. Wixii meeshaas ka dhacayna miiska wadahadalka la iskugu imaan doono, la wada hadli doono. Laba reerna guddiyo loo soo saaray, dad kale oo deegaanka deganna oo arrintaas garteeda u fadhiisan doonaan. Intaas waa baaq. Waxaan kaloo aan maxaa yidhahdaa aan faraynaa gudaha magaalada oo inaysan arrintaas dhowr maraa dhacday in banaankii dagaal uu ka dhaco, kadibna ay gudaha magaaladii ay saamayso qof shacabo aan wax galabsanin ama dagaalkii aan xataa ka warqabin in dhibaato loogu geysto aana darteed inaysan dhicin. Arrintaasna waxaan faraynaa qof kasta oo tallaabo arrintaas la mid ah qaado, gudaha magaalada ka qaado, in laamaha amniga degmada ay tallaabo ka qaadi doonaan oo aanan raalli looga noqon doonin in uu yidhaahdo wixii shalay dhacay ama wixii xalay dhacay ayaan daba socdaa. Sidoo kale waxaan kaloo aan labada reer aan soo farnay oo haddana aan xaqiijinaynaa oo aan akiidinaynaa oo aanan cidna laga yeeli doonin meeshii lagu diriray nin waliba gurigiisu joogaa. Waxa laisku diriray iyo hadday xuduud ahayd iyo haddii beer ahayd, waxaa laga soo ballamay inaan labada qole cidna aan tegi karin. Cid alla ciddii amarkaas jebiso oo xadgudubta oo wixii maanta dad ku dhinteen ay ayaga xadgudbaan tagaan, reerkii kalena waxaan faraynaa inay soo sheegaan, horeyna u soo sheegnay, tallaaban uu maamulka iyo laamaha amniga degmada ay ka qaadi doonaan. Arrimaha laisku haystana waxaan u dayn doonaa odayaasha dhaqanka iyo dadka garta mudan inay waxa laisku haysto si dhab u kala gooyaan. Sida lanoo sheegay, dhowr iyo toban sana dhulkaas iyo deegaankaas laisku haystay oo saan oo kale lagu diriray. Waxaan rajaynayaa markaan marka ugu dambaysa inay noqoto. Odayaasha dhaqanka u dayn doonaa marka hore iyo cid kastoo arrintaas garka goyn karto. Haddii ay arrintaas ay dhammaan weyso, ay saas ku dhammaan weyso, waxaa lagu dhammayn doonaa dowladnimo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay leeyihiin garsoor, waxay leeyihiin xeer ilaalin. Cid kastoo fidna ka wadda arrintaasna xeer ilaalinta imaan doonta, waa la baari doonaa, waana la qaban doonaa. Mana la iska yeeli doono ayadoo Ramadaan lagu jiro iyo ayadoo Ramadaan aan hayn in dad walaalo ah, wax maalayacni ah oo aan maanta inta laisku yimaado labada hadlo, maxkamad la tago, lagu kala garbixi karo, in dad shacaba loo dilo ma ogolaan doono. Annaga haddaan nahay maamulka degmada, arrintaas waa ka digaynaa mar labaad, mar saddexaad. Marka insha Allahu intii kale oo maxaa yidhahdaa oo bulshadan arrimahaas la isgaarsiiyo, nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Marka intaasaan kusoo kooba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba beelood oo walaalo ah inay iskaga hor yimaadeen tuulooyin degmada Wanlaweyn dhinaceeda galbeed waqooyi ku jira.
Saaka waxaa ku baxay maamulka degmada, ciidamada amniga, dhammaan ciidamada qaranka oo dhan, milatariga, daraawiishta, booliiska, maamulka degmada oo dhan ayaan ku baxnay. Meesha waxaa ka dhacay waxaan ku soo aragnay hal qof oo meyd ah. Marka hore waxaan tacsi u diraynaa walaalkeen meesha ku geeriyooday, Ilaahay ku roon yahay, oo maanta ku dhintay qoraxda kuleelkaas ku dhintay. Waxaan u diraynaa ehelkii iyo walaalihii uu ka geeriyooday, dhammaanteen uu naga geeriyooday, inuu samar iimaan Ilaahay naga siiyo. Intaas kadib, siduu maamulku u sheegay, laamaha amniga u sheegeen, maamulka hageenada u sheegeen, waxaan codsanaynaa in la joojiyo dhaqdhaqaaq kale inuusan ka dhicin goobtaas. Wixii warbixin ah, wixii maaragtay wada hadal ah, miiska.
Insha Allahu shaqaaga yaraa dhiide mayba insha Allahu intii dhimata Allah naxariis, intii dhaawaatana Allah caafiyo. Mayba in sheegaane lamada walaalaha ee insha Allahu gee maanta beeraha iska ma dhamaadaa iska qobsadeen. Mayba ku obsaane horta insha Allahu habadin warsurooji. Mayba ku odsaane insha Allahu inay mardama dheeni. Odayaalka dhaqanka may ku codsadaane in hoolahan se degdeg oo si dhaqsi miiska wada hadalka in iska sheeno. May kala sheegaye ciidamada daraawiishta degmada Wanlaweyn lamada qabaa'il isdagaalayaan inaa iluqanka lahaana ku dhex baxaan. Askar walba haruntiis kusoo haroodo 24 saac. Ninkii kusoo haroodo waayo ama ciddii oo dagaalkan ku lug lahaato inaa tallaabo sharciyan lagu qaado.
Shaqaaqo yar oo ka dhacday dad walaalo ah oo isku deegaan ah oo isku ceesha, hal meel wada dega, qadar dhacda macnaha iska qorneyd unbay macnaha dagaalkan maanta ku dhacay mooyaane, dad yacni inay maanta isdagaalaan ah ama shaqaaqa ay ka dhex dhacdo mudnaay ma ahayn. Laakiin wixii qoran mar kastaba way dhacayaan. Ay tahayna maxay sheeg shalay shaqaaqada bilaabatay, odayaal iyo dad baan u dirnay, xoogaa waan waan baan soo dhex dhignay. Saakana shaqaaqadii way soo laabatay. Haddana annaga iyo maamulkii baa ku baxnay maanta, heshiisna waan ka soo gaarnay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Labada maleeshiya beeleed ee maanta isdagaalay waxaan kula dardaarmayaa inay ballantii aan soo galnay ay oofiyaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay ka baqaan.
Wax aan shirkan u qabanaynin waxa waye shaqaaqo yaroo maanta laba beelood oo walaalaha ka dhex dhacday, isku deegaan ah. Marka shaqaaqadii aan ku baxnay saakaan maqalnay, waan ku baxnay anigii guddoomiyaha degmada iyo dhammaan ku-xigeenada iyo taliyaha booliska iyo taliyaha daraawiishta. Raggii shaqaaqada ka dhex dhacdayna waxaan aan kula soo dardaaranay inay xabadda joojiyaan horta marka hore, oo kadib markay xabadda la joojiya miiska wadahadalka la isugu yimaado. Labada dhinacba Ilaah kheyr ha siiya, way naga qaateen xabad joojintaasi. Marka waxaan leenahay dagaal qofa ku dhinta mooyaan qof kuma dhasho. Xilli Ramadaana lagu jiraa, bishii barakeysneed ee Ramadaan looguma talagalin, bil cibaado waay, in dhiig la daadiyo bishan looguma talagalin iyo maalmaha kaleba. Waaba ka sii xag jirtaaba markay dadku walaalo ay yihiin, dad islaama ay yihiin. Rasuul salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: "Ida altaqa almuslimaan bisayfayhima falqaatil walmaqtuul fi nnaar." Laba qof oo islaama hadday sayfahooda iskula baxaan, qofka wax dila iyo qofka la dilaba naarta wuu gelayaa. Marka sidaas liajligeeda waxaan ka codsanaynaa bulshaweynta inay dagaalkaas joojiyaan, miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Waxaan maarata weyaan waa beer weeyaan, waxa waaye qof in maanta dhiiggiis lagu daadiyo ma aha. Insha Allah waxaana ka codsanaynaa miiska wadahadalkaas uu guddoomiyaha.